Marka nimankii waa inaan hubaynaa, waa in jabhaddii Gacan Libaax ay soo gaadhaa Ceel Afweyn, waa inay timaadaa, waa inay tiraahdaa meesha waxaa ka talinaya Sacad Yunis baa ayaa xukunka Sacad Yunis baan u dhiibayna. Waxaan leenahay deegaankaa bariga oo dhan Sacad Yunis baa ka talinaya. Reerka ku daba fayli waayana qubuur baa laga dhigaya meeshay degayin, maca meeshay degayin qubuur baa laga dhigaya, xataa arigooda iyo geelooda qubuur baan ka nuqayiru ilaa qubuuran baan u bedelna marya. Ma fahamti? Reerkaas habeen walba loo heshiinayo macquul maaha, macquul ma aha in reerkaa habeen walba loo heshiiyo. Waaya anna waxaas ma dhegeysanayno, ma fahamti? Marka waxaa idiin sheegaya arrintaa waa arkaysaan, arrintaa Sacad Yunis carruurtoodii baa la laayey. Ilmo yaroo caawa markaan arkay waan cashayn kari waayey. Inan yaroo ciyaala ayaa la dilay, la jir dilay. Waxaan inan gumeedadan inan gumeedadu dhalay soo dhaqmayaan adugeed soo ma gara. Soo videoga ma daawatan horta? Anigu markii hore waxaan mala waa ni waa maxaan Photoshop baan siri, waan sii baadhay, xataa midna waa la jarjaray, midna waa la dilay, saas u dilayeen ka hor. Markii hore Photoshop baan moodayay wax dee la sameeyo, waan dib baan baadhay, ma garatay? Markaa reerahani dagaal xadna ma soo xidhayaane, xadka Ceel Afweyn bay soo xidhayaan, Ceel Afweyn bay soo xidhayaan. Ceel Afweyn ayaaba dee ay rabaanba inay soo xidhaanba. Ya innagii baaba noqonayba, innagii miya anagu Majaamac Siyaad baan noqonay. Marka Majaamac Siyaad bay Sacad Yunus noqday. Marka adigii baaba lagaa dhiganaya xad, waxay ku leeyihin ba Ceel Afweyn dagaalka waxa weeye saasay wadaan, hubka saasuu magaranaysaay loo siinaya, wixii technica la hayo dhan halkaasay ku haystaan. Marka Dhulbahantow, nimanka Garxaji haysaan faraha ka soo baxa. Waryaa kuwa Cidagale, kuwa Habar Yunis, dhammaantiin Ceel Afweyn baa tegaysaa. Maca Gacan Libaax ha imanina, buurta Gacan Libaax maca ma iman kartaan. Anigaa idla hadlay, toos Ceel Afweyn u taga. Ceel Afweyn carruurtii baa lagu laynayaa, waryaa dumarkii baa lagu laynayaa, hooyadan la laynayo ceeb bay noqotay, ceeb weyn bay noqotay. Waxmadu qaadanaysa maa waxaas oo kale. Waayo qofka biniaadamka hadduu kusoo carruurtaada laayo, carruurtaada iyo dumarkaaga iyo ciyaalkaaga hadduu laayo, qofka kalaa kuu dhaamanayo. Gaal maxasta kuu dhowro, gaal maxasta kuu dhowrood magasantaa dhaama ayuu abwaanki lahaa. Ya gaalkaa dhaama qofka soo moogid hadduu qof gaal maxasta kuu dhowro magansataa dhaama. Qof carruurta dilaya, ilmaha yar dilaya, muxuu yihi? Qof ilmaha yar dilaya muxuu ku yihi? Waxa kumaha gaal baa dhaama. Gaal Israa'iiliga aan carruurtaada dilay ee hooyada dooxayn, ma garanaysaay, kaasaa dhaama wallah. Oo gunnimo, oo gunnimo waxaasoo kale ina gumeednimo meeshii u dambaysa weyn waa markii maaha 100 jeero horaa waxaasoo dhacday niyo, ma fahamtay? Dowladduba iyagay u dhisantahay, ma garata? Dowladduna iyagaa caawisaa mar walba. Nabad baa la qaadanaya, hooyadii nabadeeda was 100 jeer baa nin la ay dhaartay nimanka. Nabad maxay ah? Meeshaa nabad kama jirtee. Marka qubuuro loo bedelo meeshaa nabadda la qaadan doona. Inta ka horeysa wax nabadoo dadka waa la laynaya niyo, intaan arkayna waa la laynaya, ma fahantay? Ha, waa taas. Where are you? Waa taa laisoo qoraya, laba carruur lagu dilaa laleeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan idiin sheegayaa, Garxajiska maa la hadlaya meesha habeenadan mirmirqaansane calanka la orodaya. Dhegeysta, put down, put down baan ku hore. Isdejiya, isdejiya. Buurtiina laga soo degi maayo. Afhayeenkii baa hadlay caawa, buur laga soo degaya ma jirto. Nimankaas buurtaasay saarnaanayaan. Muusena waa inuu iscasilaa. Siday jabhaddu caawa waxay tiri 5 cisho gudahood waan isku casilaa bay tiri. Magarasa Muuse 5 days, 5 days waa inuu iscasilaa. Markaa Muusa la rabaa inuu iscasilanayo, meesha waa inu ka tagaa Muuse. Ninkii dhammaay waxaa sameeyey baa laleeyahy meesha uu sii joogaya. Jabhaddu waxay tiri meeshana kasoo degi mayno, Muusena waa inuu xilka banneeyaa bay tiri. Jabhadduna buurna kasoo degi mayso. Waxaa kaloo jabhaddu sheegtan ku farxay runtii, warka runtii wanaagsan. Markaa oo reeri innagu sheekadii waan ka baxnay. Dhulmahantaada lagu dagaal lagu qaadayaa iyo waxaasu ma jiraan. Iyo oogna tegi mayno, meel kalena tegi mayno. Dadkiina la laynayo aan garab istaagno. Haddii kale kolba sheeke qiiran iyo magaranasaaye iyo isaaqsaaqnimo aniga ila imaada waxa hooyadood iyo aabahood barakada ka wasay. Ya anigu isma bedelo, laandheeraha laandheeruhu dhalay baan ahay Yuusuf Harti.
Laandheeraha laandheeruhu dhalay Garxajis baan halkaa fadhiya, qadiidiisa bedeli maayo. Go-aan baan qaatay, go-aankaasaan ku soconaya. Qofka laakiin habeenba meel u cararaya, haysaa calanka qaado ya waxaas loo baahna. Jilicsan baa tahay warya, halaacal nooc halaacal soo ma garan, yaa laynaga faa'iidaysan. Welcome to the hell, Yusuf Harti, kusoo dhowo, dadkaaga difaac. Waxaan leeyahay Dhulbahantana, Dhulbahantow, wixii maxaabiis annaga haysaan meel baa looga baahanyay, soo daaya nimanka, soo daaya. Idinkii baabaa ragga lugta noo qabanaya abindhikada ka hoosey. Maxaanu Yuusuf Harti ku nahay marka? Niman halkana carruurtayda laynaya lugtaa noo haysaan, idinkii baaba wixii la mish. Sababta ciidanka loo mishimay waxa weeye, ciidanka sababta loo mishimay waxa weeye, ciidankaygii baa la mishimay, waxaa igoo dhan baa la qabtay, iyaguna Ceel Afweyn bay markii usoo yaaceen. Hataa ma taqaanaa gaari quri ma ka istaagay iyaga, siday u ordayeen Burco way soo dhaafeen, waxay yidhahdeen Ceel Afweyn na geey, halka ayn layna maatidee. Gawaadhidii ay kala soo baxsadeen Gooja Cadde ayaa carruurtii Sacad Yunis lagu laayay, soo mogid. Annagiina Hartibaa nimankii lugta noo qabtay, waayo hubkayagii waxaygii o dhan meesha yaallay, waayo ragga lugtaa noo qabateen. Lugta sababta noogu qabateen waxa weeye raggana haysaanba waa annaga. Miyaad tirahdaan war nin dhegeysta Yuusuf Hartiyow, fasax baa tihiin, ordu Ceelafweyni nimanka dabka soo saara. Nimanka way naga faa'idaysteen, markaa way naga faa'idaysteen. Nin iyo nin dumar u jabayna na dumarkaadka ayaa nin naagi lagada kama kacdo maan maqli jira. Naagto hadday ku lagado weligaa kaa kac mayso. Ya hees kale waxayd ruuxa ween ku taagsaday. Heestu maxay? Ruuxa ween ku taagsaday. Qaar baa faqishii soo qoraya. Anigu siyaasi baan ahay, I'm fucking politician, siyaasi baan ahay warya. Qadiyadda reerkaygan ka hadlaya, anigu qadiyaddaada ka hadli maayo ya. Anigu haddaan idhaa reerkayga saasaa wanaagsan, reerkayga waxa wanaagsan inay dadka la heshiiyaan, inaanay dagaalamin, in maxaabiistooda la sii daayo. Iminka intii aan hadlayeyba maanta raggaa meeshaa lagu hayo waa la layn lahaa. Haddaan habeen walba reeraha caayi lahaa, odhan lahaa Isaaq baanu haysaan baanay, dadkayga waa la layn lahaa, sumugid. Laakiin anigu caqli loo baana, political coalition baan samaystay, dadkaan saaxiib la noqday, reerna ma weeraro, dadkaygana lama laynayo. Garaadadiina way la soo hadlayaan, Mawlid mid reerkaabaa xidhane, balla hadal waryahay, ha iwaran, ha Mawlid saan leeyahay, gaashaanle Mawlid baad taqaanaa, waxbaa lagugu samayn maayo, raaxayso, dhaqle raaxayso adeer. Ya ma fahamtay? Bal caydii reeraha caayi jirtay maxay idiin tartay? Wataas maxaabiistiinni baa la laynaya, bacdaa lagu haya, maxaad markaa tartay? Siyaasi ma tihid markaa. Laakiin aniga maxaabiistaydu way badbaadaysaa, casho fiican baa la siinayaa, ma fahamtay? Berri oo jimcana geel, hilib geel bay cunayaan, kuwaagina garow bay cunayaan, garow baa ilkaha ka daadiyey. Faysal Cabdi Bootaan laftiisa ayaa la odhanayaa nimankan Garxajis cuntada u kari warya. Faysalow, Fayse Bootaaney, mise maxa Fahim, mise Fahime Bootaan baan dhahaa. Ina Cambaasha la dilay waa been, waxaas waxaa ku jira. Waxaa la leeyahay Fahime Bootaaney soo kaxaa, ninkan laandheere ee Garxajis u kari cuntada, u kari cuntada, u kari wiilka waa u karaysaa, ninkan waa laandheere baa la leeyahay. Saa mid kaloo saas le oo saa u qayliyo le qolo maatay, nin waxaan Garxajis oo cida gala oo bahdayla haa, yaa cuntada ku karinaya? Fayse Bootaan, Faysa walwalaaqaysa, ma garanaysaay? Ya Fayse Bootaan baa cuntada ii karinaysa aniga, waana amarkayga inay kariso cuntada, waa amarkayga. Sandulle, sandulle weynay Laascaanood dhexdeeda laygu qaadkayga macaa loo soo diyaariyo niyo. Anigana waxa weeye hudheel baan, hudheel AC laan ku dhex qaylayaaba, hudheel AC laan ku dhex qaylaya, saan heesna saa u daaranaya, waree hees baan ii daaranaya ya, saan leeyahay iigu tuur heestii Kuluc, iigu tuur heestii Kuluc baa laygu tuuraya. Ya balag baa la ii lulay, waa 100,000 oo mayl halka layga baaqee, jacaylku iiga baaqee. Ya Jacayl biri ma goyso, jacayl biri ma goyso, biyana kama mayraan baa laga qaadaya. Fayse bootaano kolba soo samee, soo samee. Ya hodheel AC daan ku dhex qaylaya aan leeyahay. Waar anigu niyow ya xajkii baan joogaa, xajkii SSC baan joogaa baan leeyahay. Adna addoon addoon dhalay baa tahay oo meesha lagu haysto oo ummadda habeen walba lahaa waan soo weeraraya. Ma fahanti? Anagu saasaan AC-ga ugu dhex qaylaya meesha. Ya sale suldaan, war waa suldaankii. Suldaan, maxaad cunaysaa? Saara geed weyn oo jabaysa ay keena, geed weyn oo jabaysa, tuwaal cad baa lagu soo duuduubaya. Ya waxaa lagu leeyahay nimankan Garxajis hudheeladii hurdaan. Mid baa habeen dhowta mid kamaradda kala hadlay, mid baa wacayo WhatsAppku ka wacay. Waxaaba u shidanba laydhkii, xataa laydhka casee maaragtay hurdada, laydhka casee hurdada maaragtay lagu seexdo, red lightka habeenkii lagu seexdo, kaasaa u shidan. Uu qaylaya qaadkiisa, geedna waa cunay, kii kalena waxa ugu duuban baa la yidhi 12 12 baa ugu duuban, uu qaylaya. Fayse bootaana waxa la yidhi waxay usoo karaysay baa la yidhi garow garow suban seexina leh iyo caana leh ayuu soo karaysay. Macawisna macawisa saradana saas u xidhay. Hudheel buu ku dhex qaylaya la dhahdo, hudheelka la dhahdo magaciisa Xamdi Hotel. Hotelka Xamdi Hotel oo la dhisay oo khatara ayuu dhex fadhiya. Heesaas u dhegeysanaya, heesii Maxamed Mooge u dhegeysanaya. Maxamed Mooge igu tur. Kuwii kalena heegadiina halkanaa lagu naaraya, sidii asxaabu naarkii oo kale ayaa halkan lagu naaraya. Qayladooda halkaasa laga maqlaya. Alla Garxaajis baa sale no matid matid. Kana wuxuu ka leeyahay heestii igu tuur, bebeegii Jamaamiyo, babeegii Jamaamiyo, camba jiliib ku yaala timaha ya jirkaaga udgoon. Heestii baa maxaa ii goysaba, heestii baa ii goysaba, jidkaaga udgoon baa isoo jiidanhaye. Heestaasaa ku baxsa. Kuwii kale halkan lagu ciqaabaya. Alla talaa Garxajis baa sale matid. Samarna halkan la quusinaya, barked baa la quusinaya tii Faysa Bootaana. Saasaa loo kala laandheerisay. Aakhirana laandheerun baa jannada gelaya. Xataa yaliju ljamalu fii sami lkhiyaat, xataa yaliju ljamalu, ilaa awrku uu ka duso irbadda. Saasaa loo kala laandheeraysanaya ilaa yawmidiin. Ma fahamti? Marka anigu laandheeranimadaasaan adeer ku joogaya, adigana ama daamur ha lagu geliyo ama ha lagu cadaabo. Ya haddaad dhimato macaa waa hees bay ku jirtay, hees bay ku jirtay. Haddaad dhimato xataa anigu dankaa ma lihi. Ma hees maxay magaciisa? Hees raabaan u malaynaya, soo ma? Hees raabaa waxaa ku jirtay haddaad dhimato maca anigu dankaama lihiniyo haddaad ya. Marka waxaa leeyahay haddaad dhimato anigu dankaama lihiniyo.
War Mawlidow, taliya waa ku salaamay.
Arwaanka qaada, soo dhow gudoomiye. Heestii babeegi Jamaaday noo shidniyo.
Waa dhow inaad. Babaygii Jamaamiyo xamba jiriibka weeyaan lamudi.
Heestaa noo shid.
Heestaas.
Jidkaaga udgoon baa soo jiidanaya.
Niyo su'aal baa qabaa.
4K baan arkayaa hadda inaad 4K baan horta laba mid horta laba way ka sameynay Mawlido. 4K nacaybkeeda ka sameynay, qurunta dhashay ee wuxuushta ah ee wax alaale waxay yihiin laan la garanayne. Rikoor waa rikoore. Wallahi sheekhu dhalin, wallahi waa rikoore.
Mawlid waa iga qosisay wallah.
Rikoore ilaahay.
4K cadaaba new 4K in la karbaasho.
4K.
Wallahi bar waxaa ku daawanaysa 700 oo qof ku daawanaysa, 700 oo qof.
Remove
Warba kaysa soo dhow gudoomiye.
Haa, 700 oo qof ku daawanaysa bar moogta sheekada ka sheekeynaysa.
Wallahi kaasay ka simanoo bilaatulaahaya waxay ka simanay waa nacaybka kuwa waa 4K waxa weeyaan waa xaaraan, waa rikoodhayaal, waa rikoodh. Qofka hadduu rikoodho yahayna isma badbaadi, ma badbaadi. Ma nimanka inay yaro abtiyo yihiin dilay, inay yaro abtiyo yihiin beerka iyo indhaha kala soo baxay.
Wallahi bilaa waa la yaabaa niyo.
Mawlid, maxaa tiri? Hoteelada degan yihiin, jabis baa loo keenayaa heesii Maxamed.
Raggaas way raaxaysteen.
Heesii Axmed Kuluc baa u socda.
Waa taasay ka xanaaqsan yihiin 4K. Waxay rabaan in shooladda ayna wada geliyaan bay rabaan, ay yidhahdaan waxaan u kiciyaan.
Habeen baa la yidhi, habeen ay caayeen. Wallaahi bilaahi intay caayeen ina bootaan uu tagay, inta boota waa laga ceshay moogta. Kuwii raggii kale ka haysteen kurtiga waa jireen, magaranaysa? TikTokan macayaar baa mase TikTokan waa xaaraan moogta.
TikTok baa looga xanaajinayaa, dhaawacii bay aadayaan, ma fahamtay? Awla dhaawac waxaa hayay niman baa hayay caadiya, moogta. Iminka niman ma hayn karaa, waxaa la geeyey meel baa la geeyey. Nimanka waxay dhaheen naga kaxeeya.
Waaba la dilay garaadada. Maad maqal? Waxay dhahaan garaadada mar walba la soo caayid, dumarkii baaba la waan dilaynaa dee, soo mogi.
Diba maxay u haysanayaan haddaa? Bal maxay u haystaan? Ma aqane.
Bay Maaha haddii ragga lahaye maaragtay inay caayaan raggay ku dirayaan dadka.
In la caayo.
Ma afxumada in arkaysa maxay keenaysaa? Afxumada maxay keenaysaa?
Yaa waxay afxumo colaadda way kaa nabadda way kaa kaxaysaa.
Waxa magaalada jooga magaalada waxaa jooga 200 oo caruurtoodii qaar baa toban toban qof waayey, toban toban qof familadaas.
Colaadda
Waa gartay.
Xagee?
Wallaahi bilaa qaar baa 10 qof laga dilay, ma garatay?
Dadkaasoo kale laguma sii dhex dayn kara maxaabiista daweyn.
Nin 10.
Been ha u sheegin niyo.
Ya.
Inaa u sheegi miya? Orod way caay alagu wasee maxaabiistaa la waseeya, wallah kalab kala dhala.
War kuma caya, dhegeysa.
Waayo, waxaan hadlayaa.
Muxuu sheegaya waxaan?
Walaata qolamaata adigu ariga kaaga hadlayo 4K inuu yihiin 4K miyaa tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, si fiican u caytama, si fiican u caytama. Bal Faysal Cabdi Botaan, Fayse Botaan waxaa lagu sameeyaa arki doontaa markaas.
Sultan, aad iyo aad baan ku
Codkaaga lama maqlayo niyo.
Kor yaro qaasaa codka, kor yaro.
Waa caydu naf ma lehe, ma raalli baa ka tahay?
Faysal, bal waxaad ka hadashaa caydu maxay soo kordhinaysaa imika? Faysal waa Faysal waa la hayaa, 100 nin oo kale la hayaa, maxay u soo kordhinaysaa marka?
Caydu waxay soo kordhinaysaa TikTok ba markii lagu caayo way baxayaan.
Sax.
Meelihii ay ina waa ilmadeer waxaa nimankan moogta kuwan inta lagu caayay, kuwa inta lagu caayay.
Qof lagaa hayo, maxaabiis la hayo.
Mawlida ciga yabaal soo qabo.
Ku jira. Adugu ma ka soo qaban kartaa marka xabsigii?
Maxaabiis haddaad caydi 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 TikTok ma taqaana balaa bulshada TikTok baa ugu daraniyow. Ma caydi caydi way xanaaqayaan.
TikTok waalku duulaan kuwa ka kacay TikTok.
Waa meesha darada saqajaanada ka jirta, waa TikTok weyn, calad baa joogta, way xanaaqayaan.
Been kuu sheegi maaye, dagaalkan inuu ka dhacay TikTok mogta horta.
Waan ogay haa, dagaalku duulaan kuwa TikTok ka dhacay.
Dee TikTok caayi jiray oo Falastiin la oran jiray ayaa xanaaqo baxo xagga dagaal riday.
Thank you. Falastiin baa tahay. Falastiin baa tahay horta mogta.
Haa, waa Falastiin balaayo baas.
Maantayto.
War Mawlidow, ma hadli karaa inaad Mawlidow?
Muuse Falastiin.
Ninkaa ciidagale qolka haysto ma hadli karaa ee bahdeelow? Anu ninka lacagtiisa baanay.
Waad hadli kartaa, hadal.
Hadal waaye, hadal.
Laakiin wax saafiyaad ku hadli kartaa. Aniga wax dabal ruux aniga igulama hadli kartid. Dabal ruux iyo 4K.
War saafigu muxuu ahaa? Saafigu muxuu ahaa markaa?
Cornelo muur galniya.
Bal hadal oo waxaad hadal sii daa, haye.
Wareere Mawlid.
Ha.
Anu ninka Hargeysaa baanu Habar Yoonisa ka odhay.
Haye.
Ninka lacagtiisana waan umu soo caraa.
Waa gartay.
Dee qolkana waan dhegeysanayay. Ma waxaa lagu hadlayaa luqadda inamadan calamada kale watee sheekaynaya mise taydaan hadlaa? Adigaan
Taana hadalo, ninka xajsi maadaama tahay waan soo dhaweynaa, bal hadal way.
War anigu nin Muuse Caraabaano xasan nin oo fureen la joogay baano sanadii 5 bilood dalkii joogay, 20 cisho qura anigu Yurub joogaaye, niicna uma baahni. Ma taydaan hadlaa inaadeer mise waan iska
Hadal, hadal, nin Muuse Carraa maadaama tahay hadal sii daa, waa ku dhegeysanaa, haye. Maxaad inaad sidaad u aragtaa arrintan ka hadlayno?
Anuu arrinta ka hadlayaa waxay tahay horta Dhulbahanta iyo Daarood weligood may arag qof noolay qabteen oo isaaqa.
Haye.
Anigu maan arag dumar sawir la geliye maxbuus iyo garaado sawir la geliye. War heedhe, ma jeerteen 1212 nin baa laga hayaa horta Daarood.
Ciga, waxaad horta Muuse Carrayaad ka tahay, bal kayso ninka warayso.
Xasan Muusaanay, waryaa dhegeyso, aniga asbiroo baa yaqaana.
Sacaroo la garanayaa daa.
Arab laa iyo Mawlido inaga hubi.
Waar ina hebel hebel, ina hebel hebel baan kuu sheegaa Mawlid, anigu ilaa Hargeysaan ku garanayaa inaad arag.
Waaye, marka maxaa tiri adigu marka arrintan? Waaye, waxaan
Anigu midhun baan ku ogahay horta.
Hargeysa xaguu ka deganaan jira Mawlid?
Maxbuus sawir lala galaa.
Bal sheeg. War Hargeysa Mawlid xaguu ka deganaan jira?
War niyow, dhaligii hooyadaabuu ka deganaayay haddaba korneel Caynaasho bulukaadi.
War Cigo, may maqlaysaa? Cigo, waxaan ku
Ka degnaa hooyadii gunta ka watay.
Ninka xaq buu leeyahay.
Foosto foosto tagay leeyahay foosto weeye.
Inaad ragada mee horta hadle waxa Cigo waxaan ku weydiinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina hebel hebel haddaan idhaahdo, wareedhe Mawlidow, ninba
Carab laayi, carab laayi.
Ina ayaa ii sheeg horta, adigu
hadeeraha baa taaga asbiroo baa garanaya asbiroo ma taqaan.
In ayaa horta.
War anigana Faysal Xajaaca Geedi baa la yidhaa caawa duubta wasaq wasaq dhalay baa tahay. Haddaba korneelow, aabbahay distoorku wax ka qoray Somaliland.
Cigo, maxaad markaa aaminsan tahay?
Inta wax ku leeyna kuma leeyi.
Maxaad adigu aaminsan tahay? Anigu waxaan nidhi
Anigu qadiyad Garxajis baan aaminsanay, laakiin anigu caqligayga dee inaan hadlaan jecelay inaadan uma jecli.
Hadal. Waaye. Hadal way, hadal way, bal u daaya.
Korneel Caynaashatiisa ku hadlay, taada ku hadal toona ma jeclidii.
Dee ku socodee waaye, wax noo sheeg.
Sanadii 5 bilood baan dalkii joogay, jabhadaasee loo gudbiyey fitigi baan ogay, inaan dagaalanaan ogay, wax kastaan ogay, waxyaaba badan baan diidanay.
Laakiin midh baanan dee aqbalayn.
Oo ah?
Midhka aanan aqbalayn waxay amada kala watayda waraysanaya adiga iyo kii jajabay dee kan halkan fadhiya.
Hooyadii meeye? Waa maxay ahayd? Kee?
Dee caalankan buluug iyo gariig iyo xidigta iyo waxaan hareeraha inaga xiga Yaasir iyo nimankan nala hadlaya.
Calanka waa suraniyo suraas.
Ninkan waxba ma oganiyo, aad u soo qayilay oo waana carab laayahay wixii daamee.
Haye.
Waa weyd calanka yaa iskala buluuga
Wareedhe Faysal Xaajaaca Geedi ma carab lahayn hooyada waryaa dhegeyso. Baa soo markay Garxajis ka difaacay kama difaaci jirin Korneyl Caynaashow.
Horta ninkaa
Calanka ayaa isbarta aawe gudoomiye.
Haay, wax noo sheeg dee, faan ma rabnee.
Calanka ayaa iskale.
Dhegeyso, anigu maalintii sawirkaa aan galay waa maalintan meydka aasanayni cadda gudaha ay daba taagan. Haddaan carab lahaye iyo haddaan fool xumayba adiga kaana haba Garxajisani ina hebelna anigaa la yaqaano, adiga laguma yaqaano. Inankaa aniga imaagayo horta mid baan kuu sheegaya, nin mabda adiga baa leh Asbirooba ay garanayo, Abwaan Guran ay garanayo, Axmed Koosta, everything inta baaltooga ka wada nimi nin Garxajis difaaco wadankiisa dhaabtaana.
War haye, maxaad nagu diiday? Maxaad markaa adigu aaminsantay? Bal fikraaga sheeg.
Inaan anigu waxaan aaminsanay khayaaligan la isu xukumay iyo waxaan oo dhan anigu waan ka soo horjeedaa iyo mag bixiya.
Ha.
Khayaaliga noocee?
Dee guddi Habar Jeclaa xukuntay, magina ku xukuntay, soo maaha?
Ah.
Buurtiina ka soo dega baa la yidhi, 5 cishaa laynoo qabtay. Haddaynu ka degnana Haba Jeclaa ina xukuntay.
Haye.
Hadda mid kaana ku darto.
Oo adiga adagoo nool see lagu xukumaa adiga? Su'aal baan ku diriyaa.
Waa kula socda taa, waa kugu taageersan.
Waa noo daade meega.
War ninkan isku horta barnaamij ban ninkan horta waynu iswaafaqsan u kaadiya har dhameeyahay.
Waryaa Ilaahay yaqaano waa nin horta dadkan way hafaday waa la yintee.
Haye.
Ani saddex masale midba waan diiday. War ceebtaa dhacday ee layna dul saaray ee layidhi Garxajis baa ciidan basaasay, horta waan diiday.
Haye.
Buurta ka soo degana waan diiday. 170 halaad inaan midgaana ka bixiyana waan diiday. Intaa haddaad igu diidantihiin dee waxaad doontaan ku hadla. Anigu waanan isukin sheegay ciddan ahayna waa la yaqaanaa. Wallaahi Mawlid aniga iga yaraayo waan garanaya, qolkana isagaa leh.
Waar Kaysow, ninkaas ninkaas horta Kaysa weydiina way.
Garashaana lagu soo galay.
Adkaad.
Kaysa ninkaas waayo
Aflagaadaduna reeban dee, niicduna reeban.
Ciiga waa mahadsantay Kaysow, arrintaa uu ninkaas ku sheegay.
Taageerna intaaba.
War intaaba waa taa taageersanay, waana taa wadano. Madaxtooyaa loo tartamayaayo, madaxtooyaa loo tartamayaayo, madaxweyne la noqonayaayo, buurta ka soo degaya, waxaa naclad naclad dhashay baa taageersan wixii taageersan.
Aniga madaxweynahaygu waa oofureen. Midkaan idinku daro, iga raalli ahaada, aniga oofureen soo bedel uu qoslayaa iyo insha Allahu tacaala buu yidhi. Intaasaa laynagu haysta dee labadiiba bedelnaya midin dhacasa soo biikee moota inuu geyni. Anu midkaasaan ku biyo cabay 20 cishaanan Yurub joogaa, sanadii 5 biloodna waan maqnaa. Mawlidow luuqaanan kuu soo gelaya, anigaas biroobay garanaya.
Waa inaad waay.
Haddaad garanayna yar baa tee.
Ninkani waa nin cirka laga soo tuuray oo libaaxa wallah.
Waar mid baa idiin sheegaa, anigu ma taqaano saddex masaleba waa laydinku yidhi basaas baad haydanoo ciidan la jabiyey oo amar gaara la siiyey oo loo kala abtiriyo la kala hoossaday ayaa la yidhi Garxajis baa basaasay.
Kow.
Haybihii lahaa u basaasay isagoo kaa oog yimi isagoo ciidankii wata hayba dabco ninkii raacaynaas. Ninka ku xigaa waa reer Guuleede, isagoo kan ag taagane nool maxaa loo dili waayey iyagoo macatiga ninkadii wato, maxaabiis wado, meyd cid fritiin wada, xitaa baryo weyntii wada.
Oo rag soo qaqabtay.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddaba sida inagu shaaf lagaadaynaa way hawl yartay. Anigu Asbiro iyo Abwaan Maran iyo Baaltoogaan wadageli jiray, Axmed Kooste iyo kan dhega soo qaatay doqonka ee ina gaadh haya codka yara dhuuban le kolba nooc noqda. Anigu kolba nooc ma noqdo.
Sax.
Qadiyadaydu waa meel aniga madaxweynehaygu dee waa awfureen. Haddaad igu necebtiina imika ituuna wuu carab laaye garan mayno. Anina Faysal Xajaaca Geedi baa laydhaa, 26 guri baan Hargeysa ku leeyay. Nin Muuse Cara Xasan Muuse baalay dowladda hoose sekada ka soo horjeeda anaale. Bal Caynaashow, adigu maxaad ahayd? Ilaan saynu isu tooganaa. Ninka Garxajis, nin Garxajisa baa dee lugta ku dhiganiyo. Innagaa isgumaynaa, innagaa isla dhaadhacna, innagaa bisada iska dhignaa. Waryaala mid idiin sheegaa, ani madaxweynehaygu
War inaad iga raali noqon, laakiin waa berdhigayso.
Waarota waxba ay raali gelin, aniga waa lay wada garanayaayo.
Ilaa abwaan marane.
War horta hayo ma intii yaradan quri waxaad wadigan dambasbaad ka qaadee si haddii lagu garanayo waa lagu gartay.
iyo qasbiro dee kamaa qaadina Aniga mid ima odhan kartid dee. Nin ilaa jabhadda tallaabiyey oo ciidanka qaaday oo buurta galay inaad ku tidhaahdo ku garan maayo maanta reerkaagan xitaa inaan isu kaa sheego public iskala kaa sheego adaa gaadhsiiyey. Laakiin Mawlid waan garanay, Mawlid inan yar buu hayo Hargeysa joogo, maxadkii Hargeysa dhigtay Cumar bin Khadaab. Mid ma kuu sheegaa?
Haddana kula hadlaya aniga.
Intaa dhaafsiisa inaad hadli maayee. Anigu mabdaan aaminsanay wuxuu yihi Habar Jeclo wixii laynagu xukumayna waa maqlayseen, saa laynoo xukumay 5 cishana buurta kaga soo dega inankii midgaanka oote in yar aan dhammeeyo, markaan dhammeeyana kuma soo noqonayo, waan dhegeysan. 170 halaadna midgaan ka bixiya, inamadii kale idin leynayee aad idinku layseenna 120 halaad, kuweennii ku dhintay Gooja Cadee meydkooda loogu tegeyna dee la garan maayo.
Hay hay way inaan wax yar kuu sheegaan rabay, wax yar khiyaaray.
May waad ii sheegi markaa Mawlida
Hadda waxay
Yarkaay Bashiirow Bashiirow yarkaay yara haystay laba kelmadood.
walaal waad mahadsantay. Ani mabda'aygu waa nooca Madaxweynahayguna waa oo fureen. Intaa haddaad igu diideen hadda inaad tuur inagoo tola waxba iyo inaan isku dhegdhegin intaa wax dhaafsiisan dee ma garanayo.
Ma inaad
Salaamu calaykum.
Waar inaad haddaba cigow waxay hadal si yiri nasi u qaaday hayn markii hore aad soo gashay baad si yaroo kale u hadashay, anaguna intan baan aad imika waafaqsantun baan waafaqsannahay iyo maxay tolo inanka yare abtigu yihiin inay beerka kala baxeen dadkaas. Aniga ilmaha yare abtigu yihiin beerka kala baxaya aniga siday maxay tolo go'aan igu soo qabtaan.
Sawirkii baan hayaayo Mawlid hadduu ii diro WhatsAppka aan kaa dhex gale. Aniga inaman frenti joogaa ii soo diray ninka la yidhaahdo Cornelo Caynaashow.
Sax.
Inankaa ina beerka lagala baxay, beerku daloolay, gacanta go-aantay, kurku go-anya, wallaahi waan hayaa. Nin Cornelo oo Sacad Yoonisoon istaqaano saaxiibanay oon Hargeysa wada joognay baa ii soo diray. Waxyaabaha gudaheenna ka dhacay waa ceebe. Waar inaga buurtiiba ka soo dega baa layidhi, magtii carruurtii inamada naga laysan idin layn lahaana bixiya. War arrintaa maxaa ka qabtaan idigu?
Anu de arrintaa waxaan ka qabaa tad ka qabto. Anu ma waalan biyo khamri baan cabay marka aan buurta soo dejisanayo. Buurta waa xiniyahayge Afrika ama qori wadaa la yidhi ama iskaga maqnow. War qorigaasaan haysanayaa, waxay halkaas ma ku qaadanaya kaana ma la tuuraya, labada wax ka dhexaysa male. Mag baad sheegaysaa, magta may bixiyaan kuway leynayeen iyagu magtoodii kuwa marka la bixiyo ayaan anigu kuwan aan anaba ka bixinaya. Waxaas wax soconaya maaha. Waxaas fikraddaa waan kula qabnaa mar walba, raggan kalena waa kula qabaa, anigu waan uga baxaya.
Inaadan midna ku darsadoo carruurtii la laayey maalintii la leynayey, anigu dee Hargeysaan taagnaa, mudaharaadkana waan taagnaa, anigoo Caddo Gude saa ula taagan weliyo amarka dee ilan Caddo Gude waa ninka ugu sarreeya maanta Garxajis madaxa laga taabto, ninka ku xigaana waa ninka la bidhi Jaambiile Rashiid ee caaqilka. Wallaahi bilaahi tolaahi ninka la yidhaa Cismaan Dabaare Gumbur markuu dhintay aniga agteedu ku dhintay. Fideogaana guule kanaan u soo diraya Mawliidkan yar. Mawliid aniga uu naga yaraa Hargeysa, anaa si gaara ula hadli. Aniga madaxweyne bedela kana uu qoslaa kana insha Allahu tacaala buu yidhahdaa bay yidhahda. Midaan labada midna odhano islamtiina ahayo lixli lugta ku dheganaa oo dagaalkii Burcaduuray isagoo 14 jiro galay waa fureenka ay soo egaya, kaasaan anigu taageersanay.
Weligii lama qaban baa layidhi ninkan haddii laisku dayo Hargeysa dhexdeeda.
Waaba loo duceeyeyba weligii iska daa qabashee, maalin walba Hargeysa dhex jooga, maalin walba Hargeysa ku dhex qaylaa, may qabtaan.
Hargeysa dhexdeeda xitaa Hargeysa waxaa lagu leeyahay afar jeeb beri buu afarta jeeb wuxuu ku sidan jiray 20 bambo.
Ilmaadirayaalow, anigu mabda'aasaan wataa sanad iyo 5 biloodna waan maqnaa, nin reer Baaltoogana waan ahaa, TikTokana idinkaa iga badiya dee inaan qoladayda iyo ina ayadaydii wax kasta idiin sheegana caawa idinkaa igu kalifeye.
War way dhammaatay niyow.
Tolkuna gaar ha isu waraysto, laakiin nin qadiyad jiidhay baanoo madaxu xanuunayo Garxajis oo dhan u cadhaysana inaad rahla yaabina raalli ahaadana.
Caadi waa caadi niyow.
Waxaas waa dhacaan intaa yar hore laisla yara gaadhaa naga raali qoytaana xaal baanu kaa siinay. Arrintuna waa soo gebagabaysay hadhowna mee kululun bal tolay annaga dalkii go'aankayga baa la qaatay, go'aankayga baa la qaatay. Hadhowna mee ka filo in lagugula qaato. Marka waanan diidnay, anigu waan kasoo horjeedaa wax go'aan la yidhaha aaminsani ma jirto. Go'aanka iyo maxay tolay waa siduu Salebaan yidhi unde wuxuu yidhi waxa dagaalamaya beelihii kale iyo beel Soomaali iyo beel kale ayaa dagaalamaya. Waxaanan u dirnay guddi, guddigu waqtuu sheegaya isaga ee u shaqaynaysay. Marka guddigaasaad ku aamini kartaa kii ugu weynaa u diraya shaydaankii ugu weynaa guddigaa lama yeelayo.
Xaggaad ku aragtay mag 120 bixiya. Magaadlaysa raggu soo doontay kugu soo duulay laa oo adigu aada doonan. Xagee lagu ark? Wallaahi bilaahi inaan shilling $1 bixina, $1 buurtaan laga soo degayay. Maxaa laabiin ku yaal? Iyaga waxaa iyaga gaadaya.
Iyo meelaha laga qarsaaway yiri midiyo laygu qali.
Aawar raggii lagu laayay iyo dadkii carruurtii dumarkii lagu laayay Burco, Hargeysa, mudaaraadkii lagu laayay. Yaa be magtaa keenaa dee. Magtaa keenaa eedow dhashay. Ma garanaysa?
Waa ragga kale asiga Asad iyo ninkaa kale Yesbo soo dhawaada. Ku socda dooda. Kaydo qayb dooda. Sida. Hadla hadla.
Anigu laba kelmadood oo keliya tama idhaha bilaa aleyk.
Haa, sida.
Malay maqlaya horta?
Si fiican baa lagu maqlay, haa.
War Morido, aad iyo aad baan kuu salaamay inaad qaali. Asxaabta kale ee meesha joogtana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidaad ogtihiin Morido horta waan isnaqaanaa. Anigu nin Garxajisa baan oo afkii Garxajis baan ku hadlayaa. War horta guddidaasu guddidaa Habar Jeclay is ixtiraamtay ee iyadu iskeed ku xilqaantay ee hawsha gashay. Horta markii hore Garxajis ma diran, Garxajis ma caleema saarin. Garxajis maanta ninka matalaa Cabdiraxmaan Cirana ma aha, Faysal Cali Waraabana ma aha, Suldaan Cabdigudana ma aha. Waa ninka la yidhaa Maxamed Xasan Kayd oo Fareen. Talada Garxajis maanta oo Fareen bay ka go'daa. Aw Fareen wixii uu aqbalo ee uu qaato ayuunbaan anagu qaadanaa. Oo Fareen wixii uu diido ee uu ka soo horjeestana waan ka soo horjeednaa. Maanta talada Garxajis oo Fareen bay ka go'daa. Walaa Cabdiraxmaan Ciraanay ka go'in, walaa Gaboosaanay ka go'in, walaa Faysal Cali Waraabanay ka go'in, walaa Cadda Gudaanay ka go'in, walaa cid kalaanay ka go'in. Taladeedu maanta oo Fareen bay ka go'daa. Aw Fareen Garxajis oo dhan ayaa $1 milyan oo kharash ah oo lacag ah geliyey. Ciidanka maanta buurta jooga waa 3000 oo inan. Hubkooda iyo kharashkooda iyo maaliyadooda iyo dhaqaalahooga Garxajis qaba. Maanta hub culus baa halkaa yaala, dhaqaale culus baa halkaa yaala. Ma aaminayo, ma qaadanayo, igama dhaadhacayso, ma fahmayo in maanta Muuse Biixi uu igu idhaaho waar go'aankii Habar Jecla ay soo jeedisay ama jeegaantu ay soo jeedisaan aqbalaye, buurta ka soo deg, hubkaaga igu wareeji, dhaqaalahaaga igu wareeji, madaafiicdaada iyo baasuukayaashaaga iyo hubkaaga iyo gawaadhidaada dhaqaale Garxajis lagu soo iibiyey ee hanti Garxajis ah maanta igu wareejiyo gacanta ii geli. Taas waa waxaan marnaba dhacahayn. Ha ka yaabin, hana ku fikirin, hana ku seexan, hana ku soo toosin. Dhaqaalihii iyo hubkii iyo hantidii Garxajis buurta Gacan Libaax buu yeelaa. Ilaa iyo doorasho madaxweyne dhacdana in buurtaa uu ka soo dego oo sidii Caaro oo kale Muuse aayad lagu wareejiyo ha ka yaabin, hana ku fikirin. Taas waa halkaa. Awfareen buurtaasuu noo joogayaa, buurtaasuu noo joogayaa, kamana soo degayo, halkaasuu joogaya weligii iyo allihii ilaa Garxajis dalka qabsanaya, dalka ka talinayo. Habeen ama Habar Jecla ahaada ama Habar Awal ahaadee, ninka ku fikiray Awfareen baa buurta ka soo degaya waa nacas aan wax badan ogeyn. Awfareen halkaasuu saarnaanaya. Mid kale aan ku darayaa, waan ka baxayaa hadalkee.
Haye.
Waxaan ku darayaa qoladan huwanta la yidhaahdo ama Daarood la yidhaahdo ay soo bahaysatay. Markii hore anagu haddaanu Garxaajisnay waa ixtiraameynay, waxaan diyaarkeynay nimo dhulkoodii lagu haysto, waxaan diyaarkeynay nimo laga gardaran yahay, waxaan diyaarkeynay nimo xaqdarro lagu soo duulay. Laakiin habeenkii toddobada caruur ah iyo hooyadood ee Sacad Yoonis aad meesha la yidhaah Guumays aad ku birayseen ayuu inagana dagaalku inoo bilaabay.
Maalintaasuu dagaalku inoo bilaabay.
Abwaan, abwaan.
Toddobadaa caruura
Maqlaysaa abwaan?
Santay maaha iyaga.
toddobadaa caruura Ee Jaamac Iikaadaan dhamaysta, waan ka baxay, oo soo gaabinaya.
War abwaan. Haye.
Toddobadaa caruura ee meesha la yidhaah Guumeys lagu bireeyey ee Dhulbahante weliba Jaamac Siyaad uu bireeyey, haddaan laga soo gobixin arrinkoodu, wallaahi bilaahi tullaahi, Garxajis iyo Jaamac Siyaad baa isku dhimanaya. Waan ka baxay hadalka.
Haye.
Ma toddobay ahaayeen mise afar?
Inaad aan ku xigo, anaa sharixiya aan ku xigo.
Kuxiga qaado.
Cigow sida.
Waaye, aad baad u mahadsantihiin. War heedhaa, war horta inagu nimanka Garxajis weenne, Siciid iyo Daawuudna midowgooda alxamdu. Horta Muuse Bixi anu waanu mahadnaqayaayo, Garxajis buu midey. Wixii la kala guri jiray iyo niicdii iyo wixiina way iska hadheen. Midowguna shacab qowdhamoo kacay. Anigu niyo rag dhintay baan dee dhinac taagnaa. Caddo Gude iyo inta inoo talisa maanta, Caddo Gude waa nin yooniso. Wallaahi Garxajis baan ugu jecelay. Sababtana waan idiin sheegaya: ninka weliye amarkiisa ku daba feyli waaya waa inan gumeed, waana wasakh, waana uskag. Sababba eeg waryaadheen, mo social mediahana kuma cusbi, in badanna meesha waan soo fadhiyey. TikTok tanun baan ku cusubay, tanna idinkaa i fahansiintii. Anuu tan waan ku cusubay, laakiin dee anuu barnaamijyadii kalaan geli jiray, dee nin wax iska celiyo oo adag baan ahaa. Waxaan midhkaa idinku darayaa, war mag baa laynagu xukumay, kuweenii la laayeyna mag looma xukumin. Hadda hadalkaygaa meel ku qorta. Daaroodkan aynu u miliqsanaynaa toddoba maaha, 70 hadday naga dilaan waynu ka aadsan karnaa. Ubadka ay laayeenna iyaga ku ceebaysan, waa gun iyo caadadeed. Maanta iyaga ku ceebaysanoo carruur ay laayeen oo ay caddahay, cidina dee waxba kama bixin karto. Maxbuus sawir lala galaana macnama sameeyo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay nin waliba dee ninka ka maqan waa ogyahay. Wixii intaa dhaafsiisan waxaan ku darayaa, haddaynu beesha Garxajisnahay, ilmo yaroo meel degan oo daaroodilayo iyaga la degan oo ay dhaleen, wallaahi iyagaa ku guumaysane. Dee ina Cabdi Bootaana iyagaa dhalay, inta hayaana ha dilaan. Anigu nin Muuse Caraabaana saddexbe halayaanba.
Ciga waad ka baxdaan filaya, soo ma?
Horta ilma ciyaar aan nin Dhulbaanta ahay.
Waay, horta niyow Asad baa laga rabaa horta carruurta la laayey.
Maya, wixii la laayey maxaa in Cabdi Bootaan ha ku daraanoo meydadka aynu berri aragna oo maxaa hablihii dheyey ha isku sawiraanoo iyagoo wadalaayo dhegta dhiigga u daray.
Waay, cigo Horta wiilka waay
Ma hadli karaa inaad meera hadli karaa? Maanta oo dhan baa hadlayseen.
U kaadi, u kaadi.
Anaa idiin sheegaya ilma ciyaar.
Carada haysaa waxay carruur baa la laayay.
Anaa saxaya.
Horta nin waa mahadsantihiin, ninkan baa doodan keenay. Asad horta waxa weeye wax badan baan u ogeyn baa laga yaabaa. Nimanka uu leeyahay toddoba la laayay buu yidhi, toddoba carruura. Horta wuxuu waa afar carruura weeyaan meesha lagu dilay. Cidda dishana waa la garanayaa, maaha reerka aad ku sheegtay. Taas waa taas. In dadka la ribeeye maaha. Daaruud laftooda hadday arrintaas sameeyaan waa arrin dee magaranaysa aan looga harayn, laakiin mabay samaynba arrintaas, ma fahamti?
War anaa idiin sheegaya, war Mawlidow, in adeer ma ahan. Horta annagu 8 bilood baa Laascaanood duqeynaya, toddoba ciyaar hore maftaca ku dhacay, dad baa ku go'ay, abwaanaa la laayay. Horta wax la laayo oo waa la ogyahay.
Sax.
Nimanka reerkaa la laayana annagu ma layn. Meesha lagu laayana ciidankeygu wuxuu soo gaaray 4 saac. Afar sideed qof oo Dhulbahantaa wax lagu dilay Caynabo iyo Oog. Reerkaana waa la laayay. Waxaa la laayay ciidamadii jabhaddii, ciidamadii Muuse Bixi meesha kasoo baxay baa laayay. Waxaan u nimi Oog ugu nimi dad meyda oo Dhulbahanta ah oo naago iyo gabdho iyo odayaalba leh.
Sax.
Caynabaan ugu nimi kuwa meyda, reerkaas la laayay baan ugu nimi. Annagu hal xabo xataa magaalo kuma aanu ridin, ma garat? Ciidankaa la socda anu.
Ku dhuftay idinkii dadka oo la dhahdo 4 saacadood kadib baa soo gasheen markaa meesha.
Intiina ciidana igama horreyin, intiina caawa kitaab baa idinku mari karaa inaan annagu aanan layn. Sideed qof oo Dhulbahanta ah iyo reerkaasaa la laayay. Ciidamadii soo baxay oo firxadka ahaa baa laayay. Magaalada baas bay iskaga furaayeen, kuwii dooxooyinka marayay guryihii baas bay ku furaayeen, xoolay laayeen, kuway jiireen, kuway guryay baabuur gasheen, buundooyin bay kuwa ka tuureen. Halkaa wixii ka dhacay ciidamadii Muuse Bixi Oo soo firxaday baa laayay. Annagu waxaan meydahani meesha uga imaan. Horta ma fahamtid?
Niman kaloo macaa beesha oo ilaayeen baaban sheegay aniga laftayda la soo waaye.
Hadda Garxajisow waa haddaad ku maraysaanin kitaab baa idinku marayaa inaan nin Dhulbahanta ah iyo nin Hartiya xabad ku dhufan reer.
Gelayahay waxaan odhan lahaa Dhulbahanta hadduu doonayo inuu wax laayo, kuwii uu maxay tolay madfac la dhacayay buu hayaa, ama kuwaa laayo uu ka
Waxaanu qabanay sarkaal laan qabanay, waxaan qabanay kuwo PM saaran.
Odayaal, ha degdegina, ha degdegina. Naaniin horta inankan hadlaya naaniin buu leeyahay. Inankan Dhulbahante maaha dee, waa Majeerteen ama waa Dishiisha ama waa inta ka sarreysa.
Anigu hadda adigu hadda anagu ma jirta.
Horta dhegeysta, anu nin ka doodi jiray social mediane. Inaadeer, adigu sidaad ku ogaatay in ciidamadii Somaliland laayeena kuwiinu layn? Bal intaa nooga jawaab.
Inaad yar anu meeshaan jooga hadee oo maraya sideed qof oo Dhulbahantaa baa la dilay baan ku yidhi. Sideed qof oo Dhulbahantaa baa Caynamo iyo Oog lagu dilay. Ma Dhulbahanta iska laayay oo habra leh oo gabdha leh oo odayaal leh, baas baasaa loo mariyey reeraha waa la laayay.
Dhulbahante ma dege, waa adigaaneen, waa shaydaanka iska naar oo deegaanka
Meesha waxaan sheegayaa tuulatan meesha la yidhaahdo Yagoori.
Yagoori haddaba dadkaa idila deganaa inantiinaa dhashaye, annagu waxaan u haysanaa inaad idinku disheene. Bal adigu noo caddee sababta lagu dilay, sisteemka loo dilay. Naga daa inta Dhulbahante la dilay. Yagoori waa magaalo Dhulbahante dee, waa magaalo Jaacisiyaad, waa xadkii.
Hadda maya, dad baa lagu laayay baan ku shacab ah.
Annaga kuwaygii la laayay haddaba calooshooda madaxaa go'ane in cadaawad loo laayaanu aragnaa. Nimankan xajisa baanu isaaqnimada iyo waxaan halkaas iska dhig daaroodnimado. Bal kuwayagan inantu dhashay, bal see loo laayay inaadeer noo sheeg adigoo raalliya.
War horta cigow aan ku yar noqdo wax yar ii kaadiya. Anigu waxaan caddeyn u hayaa oo aan la hadlay oon xaqiiqo u hayaa afartaa carruura iyo hooyadood iyo aabbahood, ugu yaraan toddoba ruux oo weliba carruurtu 10 jir ay ka yar tahay oo aan xabad lagu dilin oo la bireeyey. Haddama dib baa lagu bireeyey, maaha xabad.
Walabuwan.
In ii kaadi horta dhamayste.
Dadkani waa dadka rasho loo laayay.
Cigow Cigow waan ka baxaya, ii kaadi.
Maha jawaabay?
Ii kaadi, ii kaadi, cigow waan ka baxayaa. Waxaan ku anigu waxaan caddeyn u hayaa oo iminkaan kuu soo diri karaa oo xaqiiqo ah in reerkaa niman Dhulbaanta oo Jaamac Siyaada oo weliba hebel iyo hebel iyo hebel loo kala garanayo ay laayeen carruurta gurigaana ay soo galeen. Maxaad ku beeninaysaa? Anigu caddaymaan hayaabee waa ka baxay.
Inaad meesha waxaa lagu dilay gabar iyo afar ciyaal ah.
Mawlidow, inaad iga raalaw Cabdiyow, Cabdiqaniyow, sawiradii baan Mawlid hayaayaan u dirayaa dadka see loo laayay. Markaa dadkan waa dadka rasho loo laayay.
Horta anigu warbixin fiican baan hayaa, iisoo luuqa igu soo dir, xog kalaan hayaa anigu.
Bes haddaba Mawlidna waan u diri, adiguna waxaad noo caddaysaa niman Habar Jeclaabaa xabada ridayay.
Horta ninkaa u daa, ninkaa u daaya.
Caqli maaha dee.
Inaad horta annaga waxaan laka dilay sideed qof oo shacab ah oo gabdho yaryar leh oo odayaal leh oo wiilal leh.
Waa sideed qof inaad noo sheegtay mayra hadalnaatee ku soo celinin hadalka.
Dhegeyso, reerahana waa la laayay.
Ee soo adiga marka hore sheegay inaad iska dhaafdo.
Xoolana waa la laayay. Dhegeyso, intaa isku ciidan baa laayay. Marka waxaa leedahay nin Isaaqa baa gabadhii Dhibaatana dilay, gabadha tan kalena ka tegey. War waxaa loo dilay ciidan baa meesha ku raftay, intaan meesha ciidanka isbacsanaya soo gaarin oo goojacatan laysu soo jabsan. Niman ka sokeeyaa jiray oo cara cadeeyey halkoo dhexe deganaa oo magaalada sii maray oo xaafadaha kusii raftay oo ciidamo firxad u yimaadeen oo magaalada iskaga ma garatay. Annaga waxaan meydahayn meesha ugu anayma, ma garatay. Haddaan meel soo gaaray Oog baan gallay oo rag ugu tagnay maan layno magaala Oog baa ciidanka laga soo ceshay, maa la laayo kuwa joogay, maa magaalada xabad lagu furo.
Og maad gelin, og beenta ka daa, og maad gumays baad dhaafin.
Midda kale Midda kale, in xaasas jaanis lagu helo lagu leexdo oo xaafado degan oo reer la degan jaanis anaga waxaa baanu heli, ma garatay. Inay ciidankii qaybna dhoodi bay yaacaysay, qaybna laamay raacaysay. Wararka ma fahamtay?
Oo tahay og maad gelin. Og maad gelin.
Annagu haddaan meesha dhiiba reeraha la laayay baana loo sheegay, reeraha la laayay iyo sideedda qof oo
Mud kala gala, mud kala gala bal.
Annaga haddaan meesha soo gaaray waxaa naloo sheegay sideed qof oo lagu dilay meesha Yagoori iyo Caynabo lagu dilay Arcad tuulada dhexe iyo iyo reeraha la laayay.
Caynaba Yagoori iyo Caynaba intay isu jiraan? Waa ninkan maa waalatiin Mawlid.
Odayaasha waxaan sheegayaa niyow
Horta inaad nimankaas saa u dhulbaanta nimankaa may layn, nimankaa Habar Jeclo maca niman kaloo iyagoo Garxaj soo codagala.
Waryaaleen, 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 Isaaqow, mid baan idiin sheegaya anigu malaaweed ka weyn.
Ciga u kaadinayo.
Waa ninkani maba yaqaano deegaanka ina qani, wallaahi ma yaqaano Caynaba iyo Yogod imisay jiraan. Intaasoo qura mawlida weydiinaadan hadduu soco kilomitirka waa nin dalka kala yaqaan, hadduu sixi waayena Waa been.
Inaad u kaadi. Horta ninka dhegeyso, ciidanka abaanay buu ku leeyahay, alaaba yimid buu ku leeyahay, waan ku dhaaran karaa buu taagaybe.
Wallaahi waa beentiso, bilaahi waa beentiso, tallaahi waa beentiso.
Cabdiqanow, goormaa timaadeen meesha idinku markii dadka lagu laayay? 4 saacadood kadib baa tira soma?
Annagoo 4 saacno meesha dooxada dhoodidan soo maray, ciidamadii Gooja Cad iskala soo farxaday baa la isbaacsanayay. Baabuur teknika ah oo meel talis oo iska ba laba beebe kaga carareen joogay baa laba gaar u timi. War ciidan ma aragteen? Maya, ciidana nagama dambeeyo, way soo carareen. Annaga dadkii ee joogay meesha yidhaahdo Yagoori baa noo sheegay, baas bay ku fureen magaalada, dadkaasay laayeen. Haddaan cabaar joogna waxaa la yidhi reer halakana reer lagu laayay, islaan iyo ciyaal. Annaga ciidankaygu halkaa uga leexanba dhoodida qaybna maraysa, qaybna laamay raacaysa. Sida aad u maqasheen baanan u maqalnay. Dad annagu intaan magaalooyin iska nimi xabad iskagama furin. Madax baa nala socotay, ciidamada baa la hogaaminayay. Ciidankaygu ciidan xanaaqsan ma ahayn. Dadka ay kuwii la dirirayay baan qabanayno, toban toban iyo labaatan labaatan qabanayno, kaxaynayno, ismadu naga qabanayo. Horta ma fahanti?
Saraakiishii ugu sarreysay baa ayaa deyseen ba, sax, aad iyo aad.
Baan qabanayno hal xabo oo nin oo la qabtay, xabad madax lagaga dhufo waa la qabanayay. Horta ma fahantay? Ilaa ayaamihii dambe dooxooyinka laga qabanay, dhaawacooda dooxooyinka laga soo qaadayay. Horta ma fahantay?
Warnaadeeno kuwaygun sumadu yeela, kuwaygan dadkii laayay haba jeclana maaha.
Hadda
Anaa sumad u yeelaya, anaa hoos ka dhegaysanaayo. Qof markuu wax dhegaysto wax fahmaaye.
Sumad ha loo yeelo oo inan ninkaabaa dhashaye.
Anaa sumad u yeel, anaa sumad u yeelaayo, Anaa sumad u yeelaya inaad dhegayso.
Jeeska naga yara daayo, bal sumadu yara yeel. Anagu deegaankana waan garanayaa, Mawlid ma garanayo, inamadani ma garanayo, anigu waan garanayaa. Meeshana waa bannaan, ciddii wax laysayna waa cid la garanayo. Ciidan firxadi waxba ma laayo, xabadna kuma wada furo qoys reer qura wada aadee macaabood waa ciddii
Waa annaga sideed
Waayahay dhegeyso, waayahay dhegeyso, waayahay dhegeyso wax
Yani dhegeysane khayaaliga naga daayo, caadi noola hadla.
qaaday ilmaha bireeyey Oo gabadha dhegeyso horta hadalka waxaa jira dadka ilmaha bireeyey waa la yaqaanaa. Hadda waa dadka ilmaha bireeyey. Qofka ilmaha bireynaya muxuu u bireen waayey qofka soo sheegaya hebel iyo hebel iyo hebel oo qabiilkaas oo qabiilkaas oo Dhulbaanta oo Caligaraya oo hayaaga ayaa bireeyey qofka dhahayo, maxaa asaga loo biren waayey haddii asaga la heli karo ilmaha loo dayn waayey? Bal taa nooga jawaab.
Qof wax sheegay maanaan maqale. Tuulada Guumayslayda waa magaalo Dhulbahante, Yogorina waa magaalo Dhulbahante. Qofkii Garxajise lagu dilo dee ciddii degtaa dishay. Anuu magaaladan dego, qofkii Daaroda lagu dilo dee anaa lay weydiinaya. Waryaaleen, Soomaaliya dhaqan baynu leenahay. Ilmaha ciddii dishay
Waayo sumadda kugu yeelaya.
Dhegeysta, halow, yaan la kala boobin.
Hadda waa ka jawaabi weyday.
Dee midna kuma odhan kartaan ilmihii deegaankiina lagu dilay waxaa dilay ciidan firxanaya inaad nagama dhaadhacdo.
Dhegeyso kama
Anagu dad dee horta aan dhamaysto, markaan dhamaysto waa 2 minutes.
Maya.
War 1 minute haddii hadalka ninka waxaa la yidhi Waxaa la yidhi dibnoo gargariire iyo gangada waxa keena been gaariyaa ku gebiyey.
Dhameeyo, soo dhig waayo cigow, soo dhig.
Hadalkiinu waa wada gangada waxa keena been. Halow, halow, hadalkayga 2 minute baa aniga laysiiyaan dhamaysto. Markan ka degana iiga jawaabo, sida saxdaa uga jawaaba. Dibnoo gangariire iyo gangada waxa keena been. Meesha deegaanka idinkaa lahaa, dhulkana idinkaa degay, inantiinaana dhashay carruurtan, ninkuna iyaduu qabay. Reerkan waxaa baaska jiirsiiyey, ummaddii kalena badbaadiyey. Taas idinkaan idinka fadhinaa.
Waay, ciga ka bax waay. Horta niyo ii kaadiya.
Bointiga labaadaan ku daraya, bointiga labaadaan ku daraya wuxuu yidhi
Maya, horta ciga weynaan halkaa mud yara gal, mud Rag badan baa saaran meesha.
Okay.
Horta midaad ii sheegaya, horta niyo inagu meesha ma joogno, laakiin waxa loo jigaana waan qaadanaynaa. Waxaa jira wax caqliga gala iyo waxaan caqliga gelin. Nimanka Dhulbaantee rag waaweyn oo saraakiil ay hayaan, garaadadooduna waxay sheegeen inaan magaalooyinka la gelin, shacabkana aan la layn. Sidii ay yidhaahdeen garaadaduna ciidanka ICC way fuliyeen. Laakiin doodan maadaama imika la keenay, horta su'aalaha iyaga la rabaa inay ku jawaabaan.
Saraakiil bay hayaane, inaan ay dhaleen bay hayaane, inankana ay dilaan. Mawlid.
Waay, ikaadi horta, ma ikaadi ma horta su'aalaha la rabaa inay caddeeyaan.
Yaan lagu sheegay inanka Faysal Cabdi Bootaan iyagaa dhalay, way dili lahayn haddii abadi horsiiyaaye. Yaan been lagu sheegay Naali Axmed baa dhalay.
Inaad cigo yara kaadi. Rag badan bay hayaan oo Garxajso waxbana may kumay samayna war ma haysidii. Nin waxaan ku weydiinayaa ninka Cabdiqanow, su-aasha lagu weydiiyo waxa weeye.
Ninkaas wuxuu yidhi Cige deegaanadaa idinkaa dega, markaa nin bal caddayn ku filan mar labaad ku noqo, bal information ku filan ninkaasi oo qanci sii daa.
Adeer macaan, waa si fiican horta. Adeer macaan, ciyaal adiga iyo aniga iyo mid kale soo nama layn karo, ciyaal uu abtuu yahay horta halka ay.
Waa gartay.
Midda kale, niman iskada kuwa abtuunahay anaga Garxajis baa balaasaan la joogay, xabadu dhacaysa nala joogay, garowga nala joogay, nala shaqaynayay, dadkaan ba isu jeclayn. Annagu Garxajis cadaawa nagama dhaxso. Iskada kuwa aan dhalay annagu abtuunahay, ciyaal aan abtuunahayna horta birba uma quuro. Anaga sideed qof aan laka dilay oo birmageyda ah baa nalakaga dilay meesha ruuxadeeda.
Sax.
Oo waxay leeyihiin ciyaal leh oo oday leh oo gabar leh oo wiil leh.
Halkee la iskaga dilay?
Waxaa lakaga dilay meesha la yidhaahdo Yagoori.
Markaa iyagoo sii socda dilay markaa markay meesha marayeen. Waa gartay.
Haa, baas bay saa ugu fureen meheradihii iyo guryihii ugu soo galeen horta, ma fahanti?
Waa gartay.
Sideedaa qof iyo gabadhaa iyo ciyaalkan abtagoonaya meesha nagu laayay, baa meesha nagu laayay.
Haye.
Sidaa aa u maqasheen baan ugu nimi iyagoo sideedda qofna ay yaaliin oo meyd ah oo oday leh oo habar leh oo gabar leh iyo gabadhaa iyo ciyaalkeeda. Yaa laayay haddaanu nidhi oo dadka meesha weydiinina, waxaa la yidhi ciidamadii cararaya Isaaqaa laayay. Maca dadkan ma cusbitaalka la geeyey. Madaxweynaha xataa firdhiyaa ka hadlaayay oo goortuu idaacadda ka hadlayay waatuu sheegay. Ma fahanti? Hadda heli kardhaa, baari kardhaa.
Waa gartay.
Haddii hadalkaas beenta yahay, qor waxaad tiraa maanti dhawadu uu warbaahinta la hadlayay, dad bay sii laayeen nimanka Isaaqalka joogay xaafad, ciyaalay sii laayeen, odayaal bay sii laayeen, isagoo leh waa dhegeysan kardhaa horta, ma fahanti?
Waa gartay.
Annagu Garxajis iyagoo beeka inkooda watay, qorigooda watay, intay Laascaanood noogu yimaadeen baanu soo wareejinay oo soo gudbinay oo casunnay oo madaxweynaha u geynay oo wax walba u sameynay oo iyagoo qorigooda maca wata soo gudbinayna, xataa ana qori ka qaaday. Iska daa reere ciyaal aan abtuu nahay oo guri jiifjiifaha iyo waxaas.
Niyow la janow Cabdiqanow, waa maxaa tolay waxaan
Anigu waxaan u arkaa
Deeqo yar yara sug, deeqo yar yara sug walaal. Horta wax yar baan kusii darsanayaa. Barnimayow ninkaa nimankaa Dhulbahantee horta odayaashoodii waaweyneed in Cabdi Bootaan iyo balaayo ku jirto o dhan bay qabtay hadday dilayaan. Imanka anigu waxaan tusaale u haystaa inan yaroo kaloo la bireeyey oo hooyad abtigii bireeyey oo maxay tolay hooyadii ka hadlayso ayaa jira. Marka ninka maxay tolay ragga maxay tolay ilmaha yar bireeyey, dee kuwan kalena waa sii layn karaan oo way kasii bixi karaan bahashan cadaawad.